Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 112, waa suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waman yaksib, qofka shaqeeya ee sameeya, khadii'atan dembi, aw ihman ama xadgudub iyo gef, uma yarmi bihi, dusha uga tuura kadib, uma intaa kadibna yarmi bihi, dusha uga tuura, berii'an, qof aan waxba samaynin ku masabida, faqad ixtamala, kaasi wuxuu xambaartay, buhtaanan, been abuurad, wa ihman mubiinan, iyo dembi cad. Walowlaa fadlu llaahi calayk, haddii aanu jirin dheeraadka Nebi Maxamedow Ilaahay uu dushaada yeelay ama deeqdiisa, waraxmatuhu, iyo naxariista Ilaahay, lahamat, waxa ay doontay, daa'ifatun minhum, koox dadkaa ka midihi, an yudiluuka, inay ku ambiyaan, ay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka min shay, waxbabana kuguma dhibi karaanoo Allah ku difaacay. Wa anzala allaahu calayka alkitaab, Ilaahay kitaabkan Qur'aankaabuu kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, walxikmata, iyo axkaamta ku jirta ama xadiidka lagu siiyeyba. Wa callamaka, Ilaahay wuxuu ku baray, maa lam takun taclam, waxaanad ahayn mid hore u yaqaano diintana. Wa kaana fadlu ullah, Ilaahay dheeraadkiisu wuxuu ahaaday, calayka cadiiman, mid dushaada ah oo weyn, dheeraad weyn baa Ilaahay ku siiyey. Laa khayra, wanaag kuma jiro, fii kaiirin min najwaahum, in badanoo dadku faqooda ah, sida gaargaarka ay u faqayaan, faqaa faa'iide iyo khayr kuma jira buu Ilahay yidhi. Ilaa man amara bisadaqa, qof wax bixinta iyo deeqda dadka faray iyo in wax laysa siiye mooyaane, aw macruufin, ama wanaag faray, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda la suubiyo, la wanaajiyo. Waman yafcal daalika, qofka sameeya saddexdan arrimood, ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo doonaya raalli noqoshaha Ilaahay, fa sawfa nu'tiihi, hadhow baanu siin doonaa, ajran cadiiman, abaalmarin weyn. Waman yushaaqiqi rasuula, cidda weydaarata ee khilaafta Nebi Maxamed, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, intii qofkaasi uu u caddaaday hanuunku kadib, wayatabic, weliba raaca, hayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniintu ay raaceen jidaan ahayn, nuwallihii, waxaanu ku xidhiidhin doonaa, maa tawallaa, waxa uu gacalka iyo xigtada ka dhigtay, wa nuslihi jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdana waanu gelin. Wasaa'at, way xumaatay, masiira, meel loo laabto oo la degana halkaasaa u xun. Waa tawjiihaadkii iyo tilmaamihii Qur'aanka Kariimka ahi uuna siinayey. Dembiyada usii waaweyn waxaa ka mid ah ee Ilaahay iyo ummadaba laga galo intuu qofku dembi sameeyo inuu haddana qof beri a dusha ka saaro. Waman yaksib khadii'atan aw ihman, waa dembi un labaduba, hasii kala fool xumaadeen. Qof beri a buu dusha kaga tuuray aan waxba qabinba. Marka wuxuu doonayaa inuu isagii dembiilaha ahaana qarsoomo, kii berida ahaana loo ciqaabo ayuu doonayaa. Waa arrin aad iyo aada u foolxun oo iimaankiisii insaanka iimaan la-aan bay sheegaysaa iyo akhlaaq xumo. Faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiinan, been abuurad iyo dembi cad buu qaatay, been abuurad iyo dembi cad. Waana dariiqaday munaafiqiintu samayn jireen, intay gabay tiriyaan bay dadka u dhiibaan, gabay caay ah. Markaa uu xumaantiibuu sameeyey, cid kalea lagu sheegayaa gabaygaa, ama waxaa falkaa uu sameeyey cid kale ku sheegaya. Way iska badantay inuu qofku intuu wax soo amaamudo ama faldembiyeed ama dacaayad ama wax uu qof, waxaynu aragnaa iminka casrigan, waxaasaa la lahaa buu kuleeyahy qof Hebelow dee suuqa waxaasaa kugu jira, waxaana waa lagugu yidhi, waxaana waa lagaa sheegay. Ka sheegayna waaba isagaba sheegaa ma dhaafto. Waxaanuu leeyahy waa la lahaa iyo waxaasaa suuqa kugu jira iyo waxaasaa lagu dacaydaynayaa, isagaba ma dhaafsanaba. Dariiqooyinka la isticmaalay ka mid ee fitanku ay keeneen. Idan arrin aad iyo aad u adag wey. Inta badanna qofkaasi ma qarsoomo, Ilaahay baa fashiliya subxaanahu wa tacaala qofka noocaasoo kale ah. Qofka beridaana Ilaahay wuu beri yeelaa, kii waxaan qabayna Ilaahay wuu soo saaraa. Oo ninkii waad garanaysaa qisadii ninkii Jurayj la odhan jiray. Jurayj dee nin iska cibaadaysanaya, ruux dumare ay masabiday buu ahaa, oo intay uur yeelatay sinay ka doonto markuu ku diidayna, yaa maxaa soo baxay? Waxay tihi ninkaasaa iga sinaystay, isagiina waa diiday. Dee Ilaahay wuxuu ka hadliyey ilmaha yare mujada ah ayaa laga hadliyayoo ninkan inuu beri yahay sheegay. Ninkaa raaciga ah ee adhiga raacayaana ilmahan yaruu dhalay. Qisadii Nebi Yuusufna dee Qur-aanku waa ka hadla, waaba qisada u dheerba Qur-aanka. Qof aan wax qabinoo dusha laga saaray, kii qabayna waxaan iska riixayo. Dee Imra'atulcasiiz iyo Yuusuf, dee Nebi Yuusuf calayhi salaam waad garanaysa. Casriyadii hore waxaa salafkii nin baa wuxuu dilay nin, markaasuu nin kale ku sheegay, isagiina daaqaduu ka baxay oo wuu iska tegey. Cishadii dambe isagoo aqalkiisa hortiisa jooga ayaa aqalkiisa hortiisii nin lagu dilay. Isagii unbaa isagoo isaguna aqalkiisu maalin ciidaba heedoo neef buu iska qalanaya, isagoo mididii oo dhiig la situmuu markuu qayladii aqalka hortiisa ka maqlay soo baxay. Ninkii oo kii dilayna ka cararay iyo isagiioo mindidii dhiigga lahay sitoo dul taagan ayay bilaysku isku qabteen. Cid kaleba waa la waayay kan mindida dhiiggala sita mooyaane. Waar aniga ma aha, waar adhiganaan qalaya, waxba ka waa la dallacayoo tiirkaa la taagay. Markaasuu uhi waryaadhe, runtaan idiin sheegayaaye, horta mid waan dilay buuhi, laakiin kan maahae waa kii hore la waayey. Kii hore ee la waaye hebel loo haystay kaasaan dilay aniguyo kaa ii dilay, kolle way dilaysaane oo aan ka socdaaye, kanna kii dila raadiye buui. Markaa sidaasuu Ilaahay u soo saaraya. Haysodhanin cidi kuma arkayse waxaad doonto eedgal, haysodhanin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bal inta canaan ku socota eeg, odayaashii uu yimida fariinta u sheegay uu isaguna ka qaaduu sii gudbiyey ayaa waxaani ka raaceen. Walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatu, naxariis Ilaahay iyo dheeraad baad heshaye iyo deeqalle haddaanay taasi jirin, lahama daa'ifatun minhum an yudiluuk, qolaa doona inay karkaarka iyo kodada ku weydaariyaan oo ay gef kugu ridaan oo ay ku fashiliyaan oo ay kaa dhex hadlaan. Wixii iyagu doonayeen bay rasuulka dooneen inay ka dhex hadlaanoo dee marka taasaa looga digaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Naftoodunbay waa tii buu Ilaahay soo celiyay, wamaa yudiluuna ilaa anfusahum. Qof kasta oo xumaan sameeya naftiisay saaranta. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyuu ku siiyey kitaab iyo xikmad, waxaanaad aqoonna wuu ku baray. Kitaabka iyo xikmaddu waxay ku barayaan inaad wax xaqiijiso, wax hubsato, cadaaladda dadka ku kala xukunto. Marka macnaheedu waxa weeye fadliga iyo dheeraadka lagu siiyey waa inay keenaan wax badan inaad shaandhayso, aada xaqiijiso. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Kitaabkii garana waa Qur-aankan, xikmadduna waa sunnaha nebiga, oo isaguba uu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi qad uutiitu lqur'aana wa milahu macah. Ilaahay qur'aankana wuu isiiyey, in la egna wuu isiiyeyoo dee axaadiidiya oo loo daliishanayo sida Qur'aanka kariimkaa loo daliishado axaadiidta inta suganee saxiixa ah. Wuxuu ku baray waxaanad aqoon, waa nicmo weyn iyo fadli weyn. Ilaahay fadligu ku siiye weyn ah. Marka inaguna fadligaynu nebiga ka dhaxalay weyn ah. Hadduu Ilaahay ugu manno sheegtuu yidhi Ilaahay wuxuu ku siiye waxaanad aqoon, Ilaahay fadligu ku siiye weynaa, macnaheedu waxa weeye imtinaankaa iyo galad sheegashadaasi nebiga innagana way noo taallaa. Wixii nebigu fadliga ku helay iyo nebiga wixii Ilaahay uu siiyey marka nebinimada laga yimaado, dee diintii oo saafi ahoo miidoo sidii loogu soo dejiya baynu haysanaa. Marka waa nasiib daro qofku inuu diinta intuu ka baydho waxaan diin ahayn diin ka dhigto, cadaalad darrana ku dhaqmo. Taasina isagay ceeb ku tahay oo uu ka abaalka daray fadliguu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala.
Aadaabta haddaba faqa iyo majaalista, goobaha la fadhiista iyo dadka isla goonida ah iyo aadaabtoodaa Ilaahay uuna barayaa. Waxaa had iyo jeer markuu dadku isku gooni yihiin ay qaban karaan iyo waxay ku faqi karaan Ilaahay ogol yahay. Marka laa khayra buu Ilahay, waa laadu waa naafiya liljinsi, khayr oo dhan baaba laga saarayba, wax khayri ma jiraba. Dadku goobahay had iyo jeer isugu yimaadaan, ama guryahooda ha fadhiistaan, ama mafrish gaaraho ay leeyihiin, ama meel ay ku shirayaan, dadku mar kastoo kulan khaasa ay yeeshaan, cid gaarahi ay isxulatay, wixii doonaabaha isu keenee, intuu Ilaahay ogol yahay waa kulamada noocana ee saddexdan arrimood lagu hayo: sadaqo, macruuf, islaax. Intaasoo weliba istusnimo ka maqan. Waman yafcal daalika ibtiqaa'a mardaati illaah. Intanna marka la samaynayo waa in ismaqashiin iyo istusnimo iyo waxaasi ay ka maqan yihiinoo qofkii oo arrimaha khayr kala samaynaya oo haddana istusnimo ku lifaaqa iyo inuu cid ismaqashiiyo hanyaraan bay sheegaysa, iyo hamigiisu inuu sokeeyo oo halkuu ka fikiraya ay dhowdah. Ibtiqaa'a mardaatillaahi baa iyadana arrin la socdaa. Wanaaggii waa inaad samaysa Ilaahay daraaddiina uu kaaya, waa sadaqo Ilaahay daraaddiya, macruuf Ilaahay daraaddiya, islaax Ilaahay daraaddiya. Fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Marka aadaabu lmajaalis waa sidaas weeye. Aadaabu lmajaalis dadku inta badan way ku xadgudbaan fadhiyada wakhtiga ay isleeyihiin cidi idinma arkayso, cidi idinma maqlaysa intiinan mooyaane. Marka waxyaabo badan bay ku dhacaan oo qalada oo dembiya oo eexa ayay ku dhacaan. Digniintaasaa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka sadaqadu waynu garannay dee siduu Islaamku u dhiirigeliyey iyo sadaqa waxa lagu sheegi karaa qofkii oo wax xalaala bixinaya, meel xalaalana ku bixinaya. Hadduu qofku xaaraan bixinayo ama meel xaaraana ku bixinayo, sadaqa lama yidhaahdo, waa dembi. Wixiisii buu bixinayaa, isagu leeyahay xalaala, meel xalaalana uu ku bixinaya. Marka sadaqadaasi wax la ammaanay weeye. Tabaruc baa la ururinaya, magacii la doonaba loo bixiyo, dadku waxay isugu yimaadeen waa taa, wax fiican weeye, Ilaahay baa ka raalli ka ah. Macruufkuna waa shay kastoo khayr ah, aqoontii buu noqonayaa la bixinaya oo talo wanaagsan oo maxaanku dhahdaa cilmi dadka loogu deeqayo. Macruuf waa shay kasta oo khayr leh. Islaaxuna si gaaruu Ilaahay u magacaabay oo islaax bayna annaas, dadka dhexdooda la suubinayo o la hagaajinayo. Isaguna dee labadiiba, sadaqada iyo islaaxuba, waxay ka mid yihiin maxay? Macruufka ayay labaduba ka mid yihiin. Macruufka caama, laakiin macruufka kuwayaalaha ugu sii qiimo badan waxaa ka mid a sadaqada iyo islaaxa. Si kale haddaad u eegto, labaduba waa waxtarkii ummadda. Macruufka ka ugu sii macruufsana waa bulshada waxtarkeeda. Sadaqadii waa waxtar, macruufkiina waa waxtar, waxaan leeyahay islaaxiina waa waxtar weyn wey oo ummaddiioo wax lagu kordhiyo wey, dakhligii soo gelayay iyo duruuftoodiioo la daboolo, dhibkii dhex marayay oo laga dami, dabkii ka dhex istaarmay dadka oo laga baktiiyo. Macnaha Barkhad iyo khayr loo kordhiyo weeye sadaqadu dadka. Balaayadoo laga baktiyaana waa islaax. Dee markaa dadkii haddaad khayrna ku kordhisay, sharkiina ka badbaadisay, ummaddaadii baad u taagantahay. Islaax wuxuu noqon karaa laba qof oo dhexdooda isa seegood islaaxiso, wuxuu noqon karaa nin iyo xaaskii, wuxuu noqon karaa laba qabiilo, wuxuu noqon karaa laba ummadood oo ka sii ballaadhan. Islaax wax weyn weeye, aadna wuu ammaanay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waana arrin uu isu taagay qofka muslimka ah. Qofka muslimkii waxyaabuhu howlihiisa ka mid ah ee iimaankiisuu dirayaabay ka mid tahay islaaxu. Ummadaha kale waa laga yaabaa inuu qofku idhaahdo dadka isa seega, dee anigu maxaan ka dhex gelaya hawshaasi, aniga ima taalo, dowladaha iyo bilaysyada iyo waxaa dee ha u tagaan. Laakiin qofka muslimka ahi wuxuu dareensan yahay inuu Ilaahay ugu dhowaanayo cibaado tahay dadka iskhilaafo dhexdooda inuu hagaajiyo oo quluubta inuu isu keeno oo aanu quluubta kala firdhinin. Bal wuxuu ku heli karaa sadaqadan iyo salaadan iyo soomkan wax aynu wadno o dhan wax ka sii weyn. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma idinka warramaa wax lagu gaadho darajada lagu gaadho wax ka weyn, biafdala min darajati saaimi siyaami wasadaqati wasalaa, salaada iyo sadaqada iyo soomka ajriga lagu helo in ka badan wax lagu helo alislaaxu bayna annaas, waa dadka dhexdooda la hagaajiyey buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Marka inaad salaad badan oo sunnaa tukato ama sadaqo badan aada bixiso ama soom badan aada soonto, intaba waxa ka fadli badan buu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam bulshada islaamka dhexdooda inaad hagaajiso. Waajibaadka u waaweyn weeye, waayo haddaad hagaajin weydo hawl baa bilaabmaysa laga haleeli waayayo sadaqo iyo salaadba, oon la soomi karayn, oon la sadaqayn, oo la qixi doonaa, waa la kala yaaci. Marka islaaxu doorkaasuu leeyahy. Cadaaladdii buu ka fiican yahay, in cadli la sameeyaa buu ka fiican yahay. Waa sulxu khayrun, muxuu ka fiican yahay sulux? Cadaalad buu ka fiican yahay. Oo cadaaladdii waa in labadii qof qofun wax la siiyo midina qado, laakiin sulxigii waa inaan midnaba qadin, isuna cadhoonin oo ay iscafiyaan. Cid waliba waa inay waxhesho, cafisna la socdo. Markaa suluxu wuxuu leeyahay fawaa'id iyo nataa'ij iyo fadli iyo mansila, wax badan buu leeyahay. Idan markaa waa wax muhiima bulshadeena inaynu ku tababarno. Wuxuu nebigu raaciyey xadiidka aynu akhriyaynay laftiisa, ma idiin sheegaa buu ihi dadka dhexdooda oo la fasahaadiya hiya alxaaliqa, ummadda dhexdooda alifsaadu bayna annaas, haddaan dadka dhexdooda la islaaxinin oon la hagaajinin laakiin la isku diro, hiya alxaaliqa, waa ta wax xiiraysa buui. Maxay xiiraysaa? Diintay xiiraysa, diintay dadka ka xiiraysa. Marka waa mowduuc aad iyo aada u ballaadhan, waana fanni la barto islaaxu, oo inaga mudan inaynu cid kala daayo ardaydayna barno. Ardayda iskuullada ku jira in la baro weeye islaaxa oo lagu rabeeyo, sadaqada la baro, macruufka la baro, labada heshiisii xiisadaha waa in lagu daraa, maadaama khilaafka iyo isqabsiga iyo waxaan ay nagu bateenoo shaqo ay noo noqdeen, bal waa in manhajkana loogu daraa ciyaalka islaaxa, oo la yidhaha laba ciyaale hadday islaayaan, saa waa walaalo, saa iyo saa u heshiisi isu gee, saas halkaasuu ka sii wadayaa. Laakiin qaniin iyo ku dhufa iyo bac ka sii, tii aynu garanayna marka looga bilaabay hooyadu usoo bilowdo, kan kalena halkaa looga sii wado, laba kooxood cirkay isku sii shareeraysaa markay gar iyo koofiyad yeeshaan. Suurat mujaadala ayaad ka akhrii karaysaa aadaabta faqa iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ogol yahay iyo kuu diiday labadaba. Alam tara ila aladiina nuhuu can الnajwa uma yacuuduuna lima nuhuu canh wayatanaajawna biاlإثmi walcudwaani wamacsiyati الrasuul waida jaa'uuka xayowka bima lam yuxayika bihi allah. Xagga dambe markaa waxaa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw biاlإثmi walcudwaani wamacsiyati الrasuul watanaajaw bilbiri waltaqwa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Inama الnajwa min الshayطaan, faqa xumi shaydaanku ka yimaada, faqa wanaagsanina waa kaa Ilaahay uu fasaxay muminiinta. Marka arrintaasi aad iyo aad bay xasaasi u tahay in laga fiirsadana weeye, waana waxyaabaha dadka kala fogeeya oo had iyo jeer dadku intaa ay wada socdaan, ay wada jiraan, ay wax wada qabanayaan, ay wax wada leeyihin, way saamisan yihin. Ummadda waxa u muhiimsana isu keenaa waa kalsoonida. Haddii imika sidaa aynu u wada soconno, aynu wada sheekaysanayno, nin waliba reerkooda un la faqo oo goor dhow aynu isku soo noqonno, haddana shaki baa jira, bal shaki uun eeg, kana wuxuu leeyahy tolo maxaa ku jira, kana muxuu ku jira, waynu kala soconnaa. Markaa faqu aadaab buu leeyahy. Aayaddan waxaa Ilaahay uu kaga hadlayaa iyada dambe 115, dhaqanka muuminiinta waxaa ka mida wada jirka iyo inay ilaaliyaan ijmaaca ummadda, wadajirka ummadda. Wuxuu Ilaahay eedeeyey cidda had iyo jeer wadajirka ummadda weydaarata iyo ciqaabta ay leedahay ayuu halkan ku sheegay. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunkiibaa u caddaaday, isagoon jaahil ahayn buu Nebi Maxamed iska weydaartay manhajkiisii, bidcuu ku dhaqmay, wixii la wanaagsanaadaa buu iska yeelay, cid kaluu raacay. Wayatabic kayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniinta mid aan hayna wuu maray. Ummaddii muslimiintu markay meel isku waafaqeen, isaguu bowdjeexo u weydaartay. Ijmaacay u daliishadaan culimmadu aayadda, oo daliiladaynu cuskanna waxaa ka mid a aayaadka qur'aanka ah iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam wa ijmaacu culamaai lumma iyo ummaddan aqoon-yahankeeda diinta wax isku waafaqa casran min alcusuur, casriyada mid ka mida. Hadday wax isku waafaqaan culimada muslimiintu, masaladaas waa caynkaa, ijmaac bay noqonaysaa. Asxaabtaa isku waafaqay, taabiciintaa isku waafaqay.
Qarniyadii ka dambeeyey culimadii aqoon-yahanka isku waafaqeen masalada, halkaasaa la dhigaya, waa la daliishanaya. Wayatabic hayra sabiili lmuminiin. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ana hadihi lumma laa tajtamicu calaa dalaala, inaanay baadi ku kulmayn. Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala, dhammaantood ka ilaaliyey inay baatil isku raacaan. Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waxaan weli uga dhigi doonaan ku xidhiidhin cidduu ku doorsaday muslimiinta. Rasuulka sala allahu calayh wasalam cidduu ku doorsaday ama ummadda islaamka cidduu ku doorsaduu doortay ayuumaan aniguna raacin doonaa. Ka gaal raacay gaalkaa la raacin doonaa, ka shaydaan raacay shaydaankaa la raacin doonaa. Halkaasuu la soo xaadiraya, naarta jahanamuu la geli doonaa. Marka nasku wuxuu inagu dhiiri gelinayaa ummadda uruursanaanteedana in lagu dadaalo, quluubtoodana la isu geeyo, dabka ka dhex baxana la baktiiyo, waxyeelana aan loo geysanina wax lagu taro, wada jirkoodana la ilaaliyo, manhajka rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu midoobo. Oo waxay ummaddu isku raacaysaa mar walba waa manhajkii nebigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam, alkitaab wasunna. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.